Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo la sheegay in madax dhaqameed ay jilbaha dhulka ugu dhufteen oo ay ka cuneen lacag la yaab leh oo malaayiin doolar ah, kaasi oo la sheegay madax dhaqameedka gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida in ay markaasi lacagtaasi loo dhiibay si ay u dhexdhexaadiyaan baa layidhi, oo markaa ay u soo daayaan maxaabiista kooxaha huwanta iyo argagixisada ay ku haystaan gobolka Sool, halkaasi oo madax dhaqameedkaasi dhowr bilood ka hor markaa uu hogaaminayay ninka la yidhahda Garaad Kulmiye, kadibna uu ku guul daraystay inuu wax dhexdhexaadin ah sameeyo oo markaasi huwantu aqbasho, iyadoo maxaabiistiina ay sidii weli u haystaan, huwantuna ay diidan tahay in ay soo daayaan. Haddaba lacagtii meeday? Waxaa la sheegay in xukuumadda Somaliland indhaha loo jeexay oo markaasi lacagtaasi hadda ay baadi doon u tegeen. Guddidii nabadda oo uu hogaaminayo Cabdiqaadir Jirde ayaa la sheegay inay hadda Jigjiga tegeen si ay markaasi u baadi goobaan lacagtii ay xukuumadda Somaliland ilaa hadda ay ka samri laadahay, ama maxaabiistii keena ayay taagan yihiin. Markaasi guddidii nabadda ee Cabdiqaadir Jirde uu hogaaminayay waxay hordhigeen shuruud ah kooxihii markaasi Garaad Kulmiyihii uu hogaaminayeen: ama maxaabiistii soo daaya ama lacagtayadii aad qaadateen keena. Waxaana la sheegaya arrin adag inuu Jigjiga ka jiro. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa. Iyo dhinaca kale, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Puntland oo markaa iyagu isla afgartay inay maxaabiista isweydaarsadaan. Cidna may dhexdhexaadin baa layidhi, odayaallo may kala dab qaadin. Aayar ayaana hawshaasi hadda si fiican u socotaa. 11 maxbuus oo si fiican loogu labisay oo weliba qaadkoogiina la siiyey, sida aad muuqaalka ka arkaysaan, oo markaa Jamhuuriyadda Somaliland ay sharaftay maxaabiistii markaa kasoo jeeday beelaha dega Puntland ama Majeerteen ayaa markaa caawa ku baadhiyeynaya Hargeysa. Berrina markaasi duulimaadka ayay raaci doonaan. Sida oo kalena waxaa la sheegay Puntland iyaduna in ay tiradii kordhisay. Markii hore 9 baan idiin sheegay, waxaana hadda wararku sheegayaan 17 maxbuus oo markaasi ay hayeen iyaguna inay soo dayn doonaan si sharaf leh. Laakiinse huwantii hore iyo kow ka yahay Firdhiye iyo markaa ninkaasi ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, tacadigii ay ku sameeyeen maxaabiistii hore taasi lama marayo. Kaasi gunnimo ayuu ahaa, gobonimo ayaa la raacayaabaa layidhi, oo xukuumadda Somaliland iyo Puntland isla afgarteen. Sida oo kale wararku waxa ay sheegayaan in Jamhuuriyadda Somaliland iyo Puntland hadda ay iska kaashanayaan sidii xididada loogu siibi lahaa kooxaha huwanta iyo nabaddiidka ee Laascaanood joogay, horjoogaha u yahay Firdhiye, iyo kooxaha markaasi argagixisada ah ee afka duubta, kuwaasi oo markaa hadda ka howlgala Laascaanood. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Wahagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Waxaa jirta in hadda dhowr iyo tobankii 20kii saacadood ugu dambeeyey ay wararka ugu markaasi headlineska ay ku jirto maxaabiista ay isweydaarsadeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo Puntland. Hawshaasi haddaba waxa aan ku sameynay dabagal, waxaana la sheegay in labadaasi markaasi Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulkaasi Puntland ayagu is afgarteen, wada xidhiir sameeyeen, sidaana maxaabiista ay isku weydaarsadeen weliba hab gobonimo leh. Muuqaalka halkaa idinka muuqdaa waxa weeye ninka Cabdimudalib la idhaahdo oo ka mid ah maxaabiistii markaasi Puntland, caawa hodheel isagoo ku jira qaadkiisiina loo qaaday, habiyo iska baashaalay ayuu halkaa muuqaal iska soo duubay. Hees baaba u shidan uu leeyahay, waan soo socdaa kowdhe. Marka yacni gobonimada ayaa markaa ay muujinaysaa arrinkaasi maxaabiista la isweydaarsan. Rag waa isdilaa si sharaf lana markaasi waxay maxaabiist hayaan way la isdhaafsadaa, laakiin si guunnimo leh in lagu tacadiyo, kolba dhar aanay ogolayn iyo calamo aanay ogolayn loo xidho oo markaa la jiijiido dhulka, sidii ay sameeyeen Firdhiye iyo markaa ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka Soomaaliya, ayaa waxay ahaayeen markaa gunnimo halkii ugu sarreysay. Laakiin Jamhuuriyadda Somaliland iyo Puntland iyagu way is yaqaanaan, dagaalla way wada galaan, maxaabiisna way isweydaarsadaan. Muuqaalkii hore, barnaamijkii hore idiin soo daayena waana tusayey waktigii dagaalkii markaasi Tukaraq markuu dhacay kadib in maxaabiistii ay Jamhuuriyadda Somaliland sii deynaysay oo ina Kaahino madax wasiirkii hore arrimaha guduhu ka hadlayey, kaasi oo.
Yacni sharafta iyo haykalka ka muuqday aad arkayseen. Haddaba calaa kulli xaal, waxa arrin kale ayaan idiin hayaa oo yaab leh oo ama ka dhacay oo lacag Somaliland malaayiin dollar dee hadda lacag cadadkeeda laga yaabay ayaa la sheegay in laga dhacay nimankii muutamuuteynayay markaasi marna Hargeysa ka tegayay, Jigjigayna kaga yimid. Maxaa idhahdo, waa madax dhaqameed kuumada iyo wax magacyo noocaasa watay. Marna Hargeysa intay yimaadeen haddana Laascaanood tegayay, intaa dhex socday. Waxaa la sheegay markaa in guddi uu madaxweyne Cirra saaray oo guddiga nabadda ahaa ay markaasi lacago badan u dhiibeen si ay u wasteeyaan oo moogtay arrinka u dhameeyaan. Annagaa soo dhamaynayna, soo gooyadaasuba iyaguna hayeen baa layidhi. Arrinkaasi waxaa shaaca ka qaaday suxufiga weyn ee markaasi Maxamed Cabdi Jaamac Xuuto, oo ah markaa guddoomiyihii hore ee saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland Solja, ahna markaa guddoomiyaha wargeyska Waaheen, ayaa bartiisa Facebook ku xaqiijiyey inay Somaliland dhacan tahay hadda oo xoolaheedii ay maqan yihiin, maxaabiistii ay lahay oo idii soo daynaynaana aan la haynin. Kuwan Puntland ma shuqulkuma laha oo iyagu soomay deynin nimanka odayaasha dee muutamuuteynaya markaa dee garhkii cumaamadda lahaa ee nagaga yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, soomay deynin oo shuqulkuma laha. Hadda waxaa haddaba jirta in lacagtii waxaa la sheegay Cabdiqaadir Jirde uu baadi doonay oo halkaa iyo Jijiga uu tegey. Waxaana uu sheegay markaasi Xuuto oo qoraalkiisu ku caddeeyey hadda in uu laba mid u dooransiinayo markaa nimankii madax dhaqameedka ahaa: inay lacagtii halkaas soo dhigaan iyo inay maxaabiistii soo daayaan oo huwanta ka soo furdaamiyaan. Xaaladdu markaa jiq bay taagan tahay, madaxaana la iskula jiraayo, kulamadu ilaa iyo xalay way socdeen. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa ninkii Ina Khaliif inuu mar labaad dhacay moogtay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo isna uu lacag ka cunay oo yidhi nabad baan dhalinayaa ah bariga Burco iyo galbeedka Burco beelaha dega iyo markaa beelaha Laascaanood dega inay ganacsiga isku furaan. Shirkaasi Nairobi uu ka socday oo Kenya lagu qabtay, laakiinse Ina Khaliif Dowdar ayaa mar kale fashiliyey shirkaasi. Wax nabad ah in la gaadhana uu sii laagay. Waxaanu markaasi yidhi wax nabado hadda la gaari karaa ma jirta buu ku dhawaaqay maalin dhaweyd. Waa kii markaa lahaa sidee ra-iisul wasaaraha loo cambaaraya dowladda fadhiidka ee Laascaanood yimid, cudurdaar intaa isagoo ka dhiganaya. Haddaba waxaa la sheegay ninkaasi isna malaayiin dollar in loo dhiibay oo markaasi howlahaasi nabadeynta layidhi soo dhame, oo xukuumaddu ay markaa nidaam hoose ugu gudbisay. Isaga laftarkiisu gag buu kaga siiyey baa layidhi lacagtii. Waxaan hadda la laayay markaa nabadii uu yidhi waan keenayaa iyo lacagtiiba. Waxaana sidoo kale qoraalkaasi ku caddeeyey Xuuto in ninkaasina uuna dhacay oo markaa xukuumadda ay lacagtaasina hadda cirka loo eegay. Waagaag. Dhinaca kale waxaa jirta labadaa jeerba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro lacagihii iyo howlihii ay waday khiyaamo weyn baa ku dhacday, laakiin halka qodob ee saddexaad ay ku guuleysatay oo keliya ah inay Puntland isfahmeen oo markaasi ay danay hadda wada shaqaynayaan oo ay isku raaceen markaa kooxaha huwanta ah ee halka maamulka ugu carablaalaadiyey Xasan Sheekh inaanay arrinkaasi aanu hirgelin oo jiilbaha loogu dhufto huwanta. Haddaba Siciidanay ma horjooga madaxweynaha dhimka maamulka Puntland ayaa waxa uu markaasi kala dooraysiiyey huwanta, uu ku yidhi laba kala soo kala doorta, in markaasi aynu wada shaqayno buu ku yidhi oo amaradayda aad qaadataan iyo de inaad danaysataan oo markaasi aad magaalada gashaan oo wixii idinku dhacan anugu dee markaasi idinkama difaacayo. Taasay ka dhigan tahay Somaliland dharbaaxa adag bay idinku dhufanaysaa, way soo socotaaye, maxaa idiin xala? Waxaana la sheegaya huwantii hadda ilaa xalay ilaa shalay markaasi inay yoolyooltan ku jiraan oo markaasi ay ka baqanayaan in dharbaaxa adag ay kaga timaado dhinaca ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama Siciidanina uu yidhi xabaaliya ninkii loo kala tegayay baa tihiin. Waagaag, barnaamijka intaasuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.